Beelweynta Habar Jeclo aan ku wargelinayo, aan leeyahay diyaargarooba, meelaad joogtaanba diyaargarooba, yaan laydin hoosaasin, yaan laydin hagardaamayn. Diyaargarooba, u diyaargarooba difaaca deegaankiina, u diyaargarooba. Dhammaanna ciidamada gobolada ku jira SSB ha baxeen, haddii Ceerigaaba joogaan, hadday Hargeysa joogaan, hadday Berbere joogaan, hadday Burco joogaan, meel kastoo ay joogaan ha baxeen, ha tageen jiidihii, ha tageen. Nin waliba jiida ku aadan ha tago ee ugu dhow, hana la diyaar garoobo.
Raxiim. Afhayeenka ciidanka madaniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland SSB oo waraysi bixiyey Maxamed Cawil Si Arag. Dhegeys wacan.
Deegaamada walaala aan joogo, sidaad ka war hayso, sansaan colaadeed wuu ka taagan yahay, muddo dheerna wuu ka socday. Waa dareemi kartaa ilaa maalintii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo baxay Gooja Cadde, waxaa aad iyo aad iyo aad humbaaleynaya baa laga waday halkaa is-abaabul deegaamada aanu xadka ka wada leenahay ama deegaanka aanu beesha aanu xuduudda wada leenahay ee aanu wada degno halkaa. Waxay moodeen Somaliland marka hore inay jabtay. Somaliland ma jabin, gobtu way leecdaaye ma jabto. Waxaynu Siciidow dareensannahay cidda jabtaa sidii in Cabdillah Xasan bay saaxadda ka baxdaa ama sidii Siyaad Barre ayay saaxadda ka baxdaa. Somaliland ma jabin. Dagaalka maalintee waa la kala guulaystaa. Awooddii ciidan inay isdhintay bay muudeen. Waxay markaa soo cagacageeyeen oo cagta soo saareen oo ay isu soo abaabuleen deegaanka iyagii. Qorilugud hadday tahay, Buqdharkeyn hadday tahay, Boodhley hadday tahay, dhammaantoodba waxay isu soo abaabuleen inay awood ay soo saaraan. Waad ka warhaysaa, waa la iska difaacay, iminkana waa la iska difaacayaa, aad iyo aad baa la iskaga difaacayaa. Faraa barura kuma haysano. Waad maqlaysay baan u malaynayaa hanjabaadahooda iyo hatigaadahooda, laakiin waxaa diyaar loo yahay in si toosa la isaga celiyo, in si toosa loola dagaalamo.
Maxamed, sidaad adiga qudhaadu ka warqabto, waxaa jira hanjabaado dagaal oo dhinaca kale idinkaga imanaya. Hadda idinkuma difaac baad ku jirtaan oo goobihii iyo fadhiisimihiinni baad ku sugantihiin, mise waxaad qorshaynaysaan weerar idinka qudhiinu aad qaadaan?
Haa, annagu iminka difaac baanu nahay, deegaanka iyagii baanu joognaa. Ciidamada SSB deegaankoodii bay joogaan. Dhammaanna waxaa la farayaa meel kastoo ay joogaan ciidamada SSB. Waad maqlayseen baan u malaynayaa warkii uu ku hadlayay hogaamiyihii ciidamadii yuxuushta ahaa ee la odhan jiray SSB sheegan jiray, inuu lahaa weerara qaada. Ciidamada SSB waa difaac, iyagoo kaashanaya ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyaguna waxay iskaashadaan ciidamada Puntland iyo huwantay iskaashadaan. Waa laba jabhadood baanu nahay. Iyaguna SSC bay la baxeen, annagana SSB baana la yidhaahdaa. Iyagoo kaashanaya, waad ka warhaysaa ciidamada Puntland inay lahaayeen hala weeraro, inay uu Firdhiye hogaamiyihii kooxda yuryuurka ah, hogaamiye horjoogaha uu ahaa, uu lahaa dagaal baanu qaadaynaa. Madax dhaqameedkii baaqa sii daayeyna wuxuu kula hadlayey waad maqlaysay. Annaguna haddaanu nahay jabhadda SSB, annagoo garab ka helaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu difaacaynaa deegaankayaga, dadkayaga, sharaftayada, cirdigayaga, karaamadayada, intaba waanu difaacaynaa. Mar walbana waxaanu leenahay oo aan farayaa ciidamada isdifaacda deegaankiina, waayo anigu waxaan ahay nin uga aqoon badan sulaadiyiinta la hadlaya, kuwa nabadda ka doonaya, waan uga aqoon badanahay.
Sidaad adiga qudhaadu ka warqabto, waxaa dhanka kale ka socda dadaalla nabadeed oo labageesooda, kaasoo ay wadaan hoggaanka dhaqanku, walow hoggaamiyaha Khaatumo ee Firdhiya uu ganafka ku dhuftay dadaalladaasi nabadeed ay odayaasha dhaqanku wadaan. Hadda halkee marayaan dadaalladaasi odayaashu wadaan?
Bismillaah. Kelmaddan iyo marka hore wadahadallada way jiraan, dad wada hadlaa baan dareensanahay. Ha jireen. Nabaddu marka ay xidhmayso waxay ka xidhantaa marka hore beeluhu iyaga iswacyigeliya, Beel waliba dhinaceeday ka soo bislaysaa. Wax laysla dusdusaa ama telefoon layska yidhaahdaa nabad ma xidho. Hogaamiyaha Firdhiya jabhadda SSB SSC du uu hadlay, anigoo ah ana hogaamiyihii dhinaca kale oo afhayeen oo ah beesha Habar Jeclo, waan hadlay. Labadayadu islama labadayada hadal intay isu jiraan waa dareemi kartaa, balse waxaad ogaataa marka hore kelmad baan kaaga qancinayaa. Nabaddu marka hore waxay ka timaadaa xagga Ilaahay. Beel waliba iyadaa iska soo qancisa. Beesha Habar Jeclo nabad ay iska soo qancisay, beel gaari nabad ma qaadan karto. Habar Jeclada bari nabad gaara lama qaadan karto Dhulbahante. Habar Jeclada galbeedna nabad gaara lama qaadan karto Dhulbahante. Qulqul joogta joogta dalka gudihiisuna nabad gaara lama qaadan karto Dhulbahante. Qurba joogta dibadda joogtaana nabad gaara Dhulbahante lama qaadan karto. Marka nabad ay noqoto, marka la bisleeyo, markay cadceeddaa ka caddaato, marka Dhulbahante laga jaro dhilifka ee meel laysla dhigo bahasha, weliba Dhulbahante dhilifkiibaa ku yaalla. Inta dhilifku ka taagayna nabadda dee ma qaataan oo annagaa naqaan. Dhulbahanta laba jeer unbuu nabadda qaataa: marka laga awood roonaadee la jebiye, la muquuniyo, marka Ilaahay abaara ku kiciyo ay dalwaan. Labadaa jeer uunbay qaataan. Labadii jeerna iminka ma muuqan, labadaa jeer ma muuqan. Siciidow, cidda iminka nabadda la qaadanaysaa waxaan u malaynayaa ma jirto iminka cid nabad la wadaa. Dadaaladana anagu ma ogin, umana war hayno. Ciidamada SSB na ma oga. Waxayna ku amran yihiin ciidamada SSB oo la farayaa inay deegaankooda difaacdaan, inay halkay ka arkaanna ka dilaan ayaa la farayaa. Warkaasi saasuu ku dhan yahay.
Sidaynu maanta warbaahinta ka dheehanaynay, waxaa hadlay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, kaasoo sheegay in dhul kaga maqan yahay Somaliland iyo Muuse Biixi. Dhulkaa uu sheegayna waxaa ka mid ah Oog iyo Caynabo. Adigu kaafayeenaan seed u aragtaa hadalka garaadka?
Waan kaaga jawaabayaa kelmadda kale ee Garaad Mukhtaar oo lahaa isaguna hadal maanta lahaa ilaa Caynabaa nalaga haystaa. Caynaba marka u horeysa kilig beri hore aan duubay bay ku jirtay. Hadyad miyaad u bixiseen naftaad kala hamooteen huwan maragga waatay ahayd hadhici waabnaayo waa tii lagaa hiray adoo qaba hamuuntii. Caynaba hadhuub kama dartaan, hoga kaliileeda heegaale kama qayliseen. Caynaba hadhuub kama dartaan, hola kaliileeda heegaale kama qayliseen, hoga kaliileeda. Adeerow, Caynaba waanu ku kala duufnay. Waa maan bariya maan Bilaal. Ninkaa Garaad Mukhtaar ee hadlaya ee le Caynaba aan wadahadal ku doonaa. Caynaba wadahadal marka hore lagaagama qaadina, xabad baa lagaaga qaaday. Haddaad xabad iyo awood iyo xoog ku qaadatana waa nasiibka, haddii kalena xabadii lagaaga qaaday baa Caynaba kuu taalla. Lagaama baryin, hadhgalay baa lagaa diro, kabar ogaadeen lagaa saaray iyo waddada xisaab waad ogeyd. Ilaa Raqda ina Khalkhal iyo ilaa Goldheero ayaa lagaa tuuray. Halkii lagaaga soo noqday waad ogeyd. Tuurcaanood baa dagaalkaasi isbuucii dambena ka dhacay oo Buuhoodle ka xigta, bari looga dhaqaaqo meesha la yidhaahdo Buuhoodle oo halkaa dandan ka xigta oo 3 saac iyo bar Buuhoodle looga socdo ayuu isbuucii dambena ka bilaabmay. Caynaba kamaanaan baryin, yarad nooma siin, ammaano nooguma dhiiban, hadiyad ugamaanaa qaadan. Caynaba xabad baanu kaga qaadan. Dagaalkii u dambeeyey aanu ku kulannay Bashiir Baydan buu ahaa ninkii joogay ee aanu kaga jiidanay madaafiicdii uu haystay iyo wixii uu haystay, hub wuxuu haystay aanu gacanta kaga dhignay, labadii taangina lagaga gubay. Barquu halkaa ka baxay 99-kii bay ahayd xilliga, waxay ahayd baynu malaynaya ha 99-kii bay ahayd. Barquu halkaa ka baxay isagoo booyad xunoo efaa ku cararay. Raggii la cararayna malaawey ba dhegeysan doonaan kiliibka. Arrintaa marnaba nimankaa annaga wax wanaagi nooma yaallo, xabad baa noo taallay. Sulaadiyiintu iyagu haddii ay hadleen oo baaq sii daayeen afkoodii bay ahayd, oo annaga sulaadiyiinteedu waa golo nabadeed, kuwooduna waa kornaylo faqash kahadha oo aan nabadda cisayn, oo dhiigga dadka cisayn, oo sharafta dadka cisayn, oo karaamada dadka cisayn.
Laakiin annaga madax dhaqameedkaygu waa niman sulaadiin culimo ah, waa niman waxgarad ah, waa niman dadka noloshooda jecel, waa niman jecel dadka wada joogooda. Laakiin waxaanay aqoon u lahayn oo aqoon abaalka nimankan baanay aqoon, wada joogga nimankan baanay aqoon, waxbaa ugu dhiman. Waan uga aqoon roonahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada baan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Weliba berritana insha Allahu war saxaafadeed weyn oo aan mar walba ku wacyigelinayo beelweynta Habar Jeclo, aan ku wargelinayo, aan leeyahay diyaargarooba, meelaad joogtaanba diyaargarooba, yaan laydin hoosaasin, yaan laydin hagardaamayn, diyaargarooba, u diyaargarooba difaaca deegaankiina, u diyaargarooba. Huwana way soo duulaysaa, iska celiya.
Ugu dambayntii Maxamed, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maxay tahay fariinta aad jecesha inaad maanta halkan ka dirtaa?
Sidaan Siciidow aan u arko ama waxa aan dirayaa, baaqa aan dirayaa waxa weeye ee mar walba aan dirayaa ee beeshayada u dirayaa, nin aan waxba hubsanayaan horta marka hore beeliyahay waxba idiin sheegin, anigana ha noqdee. Ninka wax idiin sheegaya ee beesha wargelinaya ee baaqa ka diraya nin wax hubsaday horta ha noqdo. Alla hubsado horta marka hore waxa baaq lagu dirayo. Waxaan idiin sheegayaa oo mar labaad idiin sheegayaa oo mar saddexaad idiin sheegayaa, aragtidayda, ra'yigayga, aqoontayda, fekerkayga, in badan markaan juhdi geliyey arrinta nimankaa inoo dhaxaysa, mar walba waxaan idinku boorinayaa, ama qurba joog noqda ama qolqol joog noqda, inaad difaaca deegaankiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina ilaashataan, inaad mar walba heegan ahaataan. Dhammaanna ciidamada gobollada ku jira ee SSB ha baxeen, hadday Ceerigaaba joogaan, hadday Hargeysa joogaan, hadday Berbere joogaan, hadday Burco joogaan, meel kastoo ay joogaan ha baxeen, ha tageen jiidihii, ha tageen. Nin waliba jiida ku aadan ha tago ee ugu dhow, hana la diyaar garoobo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.